Haddaa barnaamijka ka hadlo, horta walaalkaygii waa mahadsan tahay. Qaladkii shalay dhacay haddaa ka garaabtay oo maanta raaligelin aa ka bixisay. Muhiimadana waxaa waaye gabadhii iyo wiilkii hadday faraxsan yihiin, anagana waa faraxsannahay haddaa Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed aan nahay. Inkastoo ma aha yacni xumaan badan, anaga xataa heer aa gaarnay inaa dumar haddaanahay raggii aan ka qaadno shiki badan. Barnaamijka iyo aad samayseen adiga Milyuun wax fiican maana ma ahaynaha, weliba adiga kugu dhaliilayaa. Maadaama nin rag aad ahayd, iyadana ay dumar ahayd, anaga kolley dumar haddaan nahnay waxaa aan la safarnay gabadha Soomaaliyeed. Waana dhaliilnay ragga Soomaaliyeed, inkastaan ragga isku mid ahayn.
Asalaamu calaykum.
Bay wax yar iisugaa dhamaystee.
Aad iyo aad baan dhammaantiin intay wada maqlayso u salaamayaa.
Walaalkaygiyo Aabaa iisug warka anaa watee.
Waxaan leeyahay
Malay maqla miyaane?
Kolay toole qof walba.
Maxaa ka qaldan marka gabadha?
Haddaa soo gashay qalbi, haddaa soo gashay muudgal, bal muudgal qalbi.
Iyadaa khadka ku xun waa lagu maqlaa adiga.
Qalbi, haddaa soo gashay muudgal.
Ma la maqlayaa? Ma ku jira walaal qoraan be.
Mukhtaar, wax yar muudgal gabadha.
Tug.
Wada dhegeysanayaa bow. Marka waxaan leeyahay adduunyo weeyaan, mar haddii Ilaahay khaatim xumada adiga iyo gabadhii iyo ilmihii Ilaahay ku kala kaxayn.
War gabadha waaba iga xoog meege, maxaa qaldan haaye?
Horta alxamdulilah qof nasiib badan baa tahay.
Aawa. Aawa, yaa ku socday?
Khadkaa ka xun, khadkaa ka
Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa soo noqda.
Yaa ku socday? Yaa ku socday? Qof baa ku socday.
Haye, haye, ku socda, waan dhegeysanayaa dabe.
Ah.
Anaa ku socday abaaye, wax yar qadka maa iga xun.
Ah, ku soco, laguma maqlaayo.
Okay walaalkay, waa mahadsan tahay. Haddii aad yacni maanta milyuun milyuun oo faraxsan, anaga kolley waxba anagana waa faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa inaad gabadhii iyo wiilkii aad farxad geli doontid, wixii qaladoo samaysane aad ka raali geli doontid. Waana mahadsan tahay. Dadka caanka ah oo baraha bulshada ku jiro, anaga dee haddaan reer community nahanay, waxay naga turjumayaan populationka Soomaalida ah, dhaqanka baa ka turjumaysa. Marka waxaan rajaynayaa inaad ilaalisiin nidaamka iyo dhaqanka iyo sharafta Soomaalida, dadka Soomaalida. Ma fahmaysaa? Waxaa samayseen ragga Soomaaliyow, yacni waxaas waa inaad ka garaabtaan, waana dib inaad ugu noqonaha. Wiilka iyo gabadhana waa inaa iyagoo faraxsan aan aragnaa, oo adigana aabbo sharaf leh aad noqotid oo qiimo leh. Wiilasha Soomaaliyeed waa ogahay, waa wiil fiican oo sharaf iyo qiimo iyo milgale. Qaladkana wuu dhacaa, si ku dhacan lama dhaho, se looga taliyaa la dhahaa. Waana ku mahadsan tahay haddaad ka garaabtay wixii aad samaysay. Marka waa mahadsan tihiin. Ku socda barnaamijka qofka igu xigsanaayo.
Ayaa ku xigso? Aawa, yaa ku xigay?
Hal mar awow, anaa kula hadlayaa, waa Qaran Jecel, aad baan kuu salaamayaa. Si fiican waxaan u malayaa marar badan ani wada hadalay, laakiin saaid ima ma garanaysid. Wixii aan ku dhihi lahay dadkaas Soomaaliyeed waa wanaagsan ee sharafta badan baa ku dhahay. Ma rabo qof walba inuu waano gooni uu ku siiyo. Qof waana namatid, nin aqligiisa tamaam ah oo wanaagsan oo aaba sharaf badan aad tahay. Shalayna wax Ilaahay qora dhacay, waadna ka soo laabatay. Intaas way arrinta keliya. Waxa xigo, tillaabada xigto waxaa waaye waa inaa gabadhii oo aad xalmariso walaasheen ahayd iyo wiilkii, mataqaanaa wiilkayni oo weliba aniguna abtina u ahay, marna awow iyo awow yara wey. Haddaa adu booska dhambanayso, isaga awow ii noqon, aan awow aad ii tahay.
Waa sax.
Arrimahan markay dhaceen habeenadii ay dhaceen, aninka waxaan amiin ka socday Malyuun. Waxaan la hadlay awowyaalkay, waxaan dhahay beesha Hawiyo dhan aan anaa cutuur anu sheeqaalaan ahay raa quduba.
Maasha
Waxaan ku yidhi Malyuun anaa mas-uulka ah, ayadana way ogolaatay inaan anu mas-uulka ahay. Hawiyo dhan ana iga dambeeyeen awowyaalkay, waxaan dhahay marxana awow bay yihiin, sidaa darteed anaa garta gelaya, garta anaa galay. Marka odayaasha de kolley si unbaa laisku fahmi waayey mooye, hawsha waan dhamay rabnaa annagu waxba mataqaana hawshaad muddo badan aan ku jiray. Hadda waxaan usoo koray keliya raba inaan ku sheego waxaa waaye, awow, arrin wanaagsan baad samaysay, arrin runtii aanan qof walbo bila'aadan uusan samayn. Mataqaanaa rag badan oo wada mataqaanaa waxaad u samaysay ka daran sameeyo, qaabdarre sameeyo, xumaan sameeyey, waxaynan samayn lahayn aan weligoodna samayn doonin baad samaysay. Waana tusaale wanaagsan.
Maasha Allah.
Qofkana Ilaahay baa waafajiyay intuu nool yahay oo adduunka uu joogo. Ilahay wuxuu waafajiyaa waddada khayrka ah. Marka waddada khayrka Ilahay ku waafajiyey, bini'aadankana kolley ma dhegeysan doontid kuwa sharta wado. Keliya waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa jira wiil oo waagii aad barnaamijkan bilaabaysay qolka intuu soo kale qol aad ku wada uunsan jirteen maama iyo asaga, kuwii wax saas iyo saame saa dhihi jiray oo aad u cayni jiray gabadh. Adigu kaa darnaa, adi maada cayni jirin inta badan, laakiin asagaas aad u darnaa oo aad u caytami jiray. Ninka asaga waa geeriyooday, ani ma garanay waxaad isku heedeen ninkaas. Ani asaga waa wada hadalnay, meelaan soo wada kornay. Aniga mataqaana aniga asaga labada qof aad u wada hadashaan ahayn oo dhihi jiray waad eed daranta ka dhex bax. Waxaa la ii sheegay ninkii inuu geeriyooday, ayaduna walaashay Malyuun Roble. Waxaan arkay iyadoo waagii markuu geeriyooday aad u dabaaldegayso oo dhahayso qofkii kuu darnaan jiray hadduuba dhintay u dabaaldegayso. Marka waxaan kaa codsanayaa, maadaama aad heshiiseen oo aad la hadashay, Wiilka dhintay marxuumka ah dembiga uu galay inay ka cafiso, inaad aniga waan ka codsaday, adiguna inaad ka codsatid insha Allahu tacala oo iska cafiso, maadaama wixii ay dhammaadeen oo cafis ay u fudiso.
Insha Allah.
Ninkaas wuxuu dhintay asagoo mataqaana gabadha arrin xun ka sameeyey, asagoo mataqaanaa ay u xanaaqsan tahay, asagoo raali gelin. Marka walaalkeen maadaama uu geeriyoodo maanta uusan joogin adduunkan, waxaan ka codsanayaa inaad xusuusato oo aadan hilmaamin oo walaasheenna aad tiraa wiilkaasi wuxuu ahay nin dhalinyaro iska cafi inaad tiraa insha Allah. Idina kolley waa qof aqli badan, waa qof haliyeeyad ah. Waxaan kuleeyahay gabadha qurxi, wax kale ku dhimaya awowe, gabadha iga qurxi malyuun aan arko taajigeeda u saaran. Wiilka macna already waaba dhasho, inkir kuma jiraan, wax kale kuma jiraan, adaga aabihii ah, laakiin gabadha ayaa kaa mudan maanta inaad qurxiso aan ka aragno.
Maasha Allah.
Ninka Rahaab adaa dhalay, adaa tukan saaranaya insha Allah, waana mahadsan tahay.
Insha Allah. Insha Allah. Haye wala, waa mahadsantay, aad baa mahadsantay awow.
Aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan, aad waa mahadsan tahay, in badan aan kaa mahad celinaya.
Haye awow, sidoo kale.
Haye, waan kusii salaamayaa Sadow, jimca mubaarak.
Haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adeer.
Aniga laftigayga Aniga laftigayga salaadaan u diyaar garoobayaa.
Ilaahay dhaafo.
Ah, salaadaan aadaya Nus saac baan idin siinayaa, nus saac salaadaan aadaya laftigaygu insha Allah.
Aad baan kuu salaamayaa in adeer. Salaamullaahi Sadow, salaamullaahi, halkaa ka hay, aad baan kuu salaamayaa.
Haye walaal, haye walaal, maasha Allah. Haye, ku soco, yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Najax, haye.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم walaala sida waan ku salaamay, maasha Allah.
Najax hadal. وعليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan kugu soo dhaweynayaa, maasha Allah. Arrintaasaa samaysay in adeer, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Gabadha waxaa waaye maqaldama waa Ilaahay. Haddaad soo noqotay qofka islaamka waxaa waaye mataqaanaa qofka inay micnaha hal meel lagu dheganaado waa wax aad iyo aad u xun. Qofka cafis ka badan oo dadka maaragtay, maasha Allah, noqdo oo qalbadiisa.
Dhegta u dhig, tunka u dhigo gabadhaa in adeerteena iyo tolkeed iyo ehelkeedna waxaan leenahay wixii hore idin gaadhay ka raalli noqda. Xaal qurux badan, gogol qurux badan in adeer samee, diyaar baan kula nahay. Wiilka yar iyo wiilasha kalee dhashay intaba Allaha kuu daayo.
Aamiin.
Waxaad samaysaa gabadha in adeerteena 1000 jeer cagaha qabso, ereygay dhahdo baan ku go'naa. Iyadana insha Allah midii aqbasha Allaha ka dhigo, adigana kii guulaystaa ee kheyr qaata Allaha kaa dhigo. Wiilkaa yar aabbu u baahan yahay, aabbihii baa tahay. Hadalladii dhacay waa tage, hadal tagay waxaa lagaga baxaa samir iyo dulqaad iyo calo adayg. In adeer, dadku hadallada ay dhahayaan interest baa jira, maxaa soo celiyey, waxaasoo dhan waa war aan sax ahayn. Waxaad samaynaysaa wiilkaas insha Allah next time aanu aragno, aanu maqallo adoo gacanta haysta, adoo garab u ah, adoo aabihii ah. Cadaaladdaasa in adeer anigu aan sida aad usoo qaabka aad u dhaqantay waan soo dhaweey. Marka walaasheenna Allaha mid kheyrta Allaha ka dhigo oo ina maqasha. Dhegta haddii lagu jarayo, haddaad gacan beerayso, gacantaas waxaad leedahay walaal gacantaadaan ku jiraa in adeer. Marka dood badan baan galay in adeerkayow, arrintaas geed dheer iyo geed gaaban u fadhiiso.
Insha Allah.
Marka waana soo dhaweynaya arrintaa calo adayg baad muujisay. Dad baa odhanaya muxuu u tabay hadda, mudduu maqnaa, aaladuu ka maqnaa, duruuf baa dhacday, danta erey aad tidhi Ilaahay maanta i garansiiyey. Wiilka walaalkii ah ee 17 jirka ah ee ku yidhi aabbo walaalkay awa, inaad si fiican baad yeeshay. Adiguba waxaa tahay nin dhalinyaraa, intuu ninta dhalinyaraad geed ka boodo tala ka boodaa. Marka wax walba oo duruufa qurbaha waa xaaladiisu way dhib badan tahay. Marka insha Allah dadka ku weydiiye su'aala cadho ma jirto. Dumar baa su'aalo badan ku weydiinaya, rag baa ku weydiinaya, waxa oo dhan liq, dulqaadkeeda yeel. Marka insha Allah billah kareem, Ilahay waxaan ka rajaynaa sidaa aad noo hor fadhido adiga oo laabta ku wata iyo hooyadii oo dhashay, maasha Allah, gabadh walaasha anoo dumaashada anoo aad u qurux badan oo aan qalbi fiican oo aan xumaan lahayn. Wixii dee hadal tegey waa tegey, waxba caloosha wax uguma hayno, waa ducaan raacino. Marka waan anugu xalay waxaan ku dooday wiilkaas, waxaa la yidhi xaaladda wiilka, hooyada iyo aabbaha dembi baa galeen, wiilka soo ku caafimaadi, wuxuu ku caafimaadi wiilka walaaladii oo ka dambeeya inaanu aragno oo isku hooyo iyo isku aabba ay yihiin oo garab socda. Walaasheen wax walbo ay dhahdo diyaar baa unahay inaad 100 halaad oo xaala dahab, dheeman, luul, af wanaagsan. Arrintaa odaygeeda sida aad u bilowda u dhammaystir.
Waadna mahadsan tahay, bulshadu way badan tahay, dooda inaan kusii dheeraada ma doonayo, waana aad baan kuu salaamaya.
Anaa ku xigo, abtisada waa ku salaama.
Calaykum, anaa ku xigay. Asalaamu calaykum Mukhtaar walaal.
Maya, waa lagaa horreeyay abaa isu kaxeer.
Mukhtaar, may maqlaysa? Waan ka baxayaa warka, ma maqlaysa? Maku soo gaadhay Mukhtaar? Mayla socota?
Maya, waa taleefon ay soo galay, waa tuuraye.
Intii aan doodii aan hadalkii aan kuu sheegayey qayb makaa soo gaadhay mise wuu kuwa dhaafay?
Ah, may, qayb baa ka soo gaartay.
Marka waxaan ku idhi wiilkaas wixii hadal tegay waa tageen, adoo laabta ku wata oo faraxsan yahay oo aabihii uu la joogo, Ilaahay isku keensimo. Wax walba oo lagu dhahaana dulqaad samee, su-aalaha lagu weydiinayo rag iyo dumarba u dulqaado, dhabarka u dhigo.
Amiin. Soo gabagabeeya, qof dambe ma soo qaban karo, salaadii jimcaha joogta, salaada jimcahan aadaya.
Aad baa Aad baa u mahadsan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Ah, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum walaal Mukhtaar.
Abtisada anaa ku horreeyay. Asalaamu calaykum.
Gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii.
Asalaamu calaykum Sadow.
Ah, niragaa tee, gabadha sii.
Mukhtaar Carab abo, ani walaashaa baa ahay.
Sax.
Dad baad ii xigtaa, eedaday macaan baa ku dhashay, adeerkay macaan.
Sax.
Milyuun waa ayeeday, waa ehelkay baa wada tihiin.
Sax.
Wax lagu farxaad samayseen oo adi aad samaysay, waadna cisaysay, waadna sharaftay.
Sax.
Aad baan muxuu ahaa arrintaada uga murugsaneen. Kabad iyo kurbo iyo kadeed baad naga rogtay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa arrin lagu farxo, ehelkaagaan nahay. Muxuu ahaay arrin oo wax inkir iyo meesha ma taalo, carab iyo ilkaa isqoomo. Marka muxuu ahaay arrintaana muxuu ahaay social media dambe yayna imaan. Walaashan haddaad u hoyato taas dahaba aad geliso, maasha Allah, waa mid lagaa raboon kaa wada sugaynay. Muxuu ahaay cad xunna malihid, dad Ilaahay wuxuu kaa dhaliyay qiimo badan. Reer Diiriye Xamdi iyo reer Carabba waa dad muxuu ahaay ehel sharaf ah, af gaaban, af iyo adinba laga nabadgalo. Aaladan baa ku bedeshay, dadkii oo dhan bay bedeshay, waa shay qofyow meeshaan ma imaado. Walaal macaan, kor u soco oo muxuu ahaay arrimahaaga dambena oo familkaaga ah waxaan rabaa inay bareefad kuu noqdaan, ma garat?
Insha Allah.
Marka muxuu ahaaye walaal, kor u soco insha Allah. Wiilkanaga annaga waan ogeyn, muxuu ahaay wuu noo tirsanaa, wax inkir la dhahana ma jiro. Af ilkaa isqoo, af iyo carab baa isqoomo. Muxuu ahaaye ii sheeg, waxa keenana waa caro, caradina way dhammaatay, alxamdulilaah. Nabadii khayr iyo barwaaqo Allah noogu dhameeya inta noo dhiman.
Aamiin, aamiin.
Haye walaal.
Ayo, waa mahadsantahay adeer.
Haye in adeer.
Aye. Yaa ku xigay?
Abtisada waa ku salaama.
Soo dhawow.
Waa ku salaama, xaaladaada ka waran?
Waa fiicanta abti, alxamdulilah abti.
Alxamdulilah abti, horta kow labar kow taageero weyn aan ku aan fahmino.
Maasha Allah, soo dhawow walaal.
Maalinkaa TikTok furata ilaa atunow ilaa inta social media isticmaasho kullu follow, kulli follow ay taa.
Waa sax, codkaaga garanaya, sax.
Ha, marka maxaa la dhahay, ciyaar xamarna waa iska taqaanaa, anaga ciyaar xamaraan nahane. Maxaa la dhahay, idinkaa waxaan idigu nahane, ma fahmino?
Sax.
Maxaa la dhahayay, wixii gaf kaa dhacay ma horta ma khaldame, cabsida Ilaahay waa, ma fahmino?
Sax.
Waxaana qaldamin oo maanta qalad oo aan galin Ilaahay le waa mooye, inta bilaadan gaf uu ka dhacaa.
Sax.
Marka dad hadda maanta adaa igu dhow, dad haddii maanta la dhaho adaa igu dhow ane, ma fahmino?
Sax.
Teeda kale waxaa rabaa, waxaa la dhahay, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Sax.
Maalintii oo maxaa la dhahay Muqdisho oo maxaa la dhahay dhulka la booba, dhulka la duduminaya, ma xasuustaa?
Mhm.
Yaa abti?
Ah, kuwaa ku maqla abti.
Haa, oo dhulka la duduminayo oo Xasan Sheekh Maxamuud dhulka duminayo oo maxaa la dhahay tarbuuk la duminayo, ma arkino?
Ah.
Ani oo maxaa la dhahay dowladda maxaa la dhahay hooyada iyo aabey gacantooda ku baxeen, ma fahmino?
Sax.
Sagaal cunugoo ila dhalatay, ilaa u naxariisto, sagaal cunugoo ila dhalatay oo igu hooyo igu aabe ani ugu weynaa, ma fahmi.